Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa runtii mid ka mid a waxyaalaha telefoonka ku qarsoon ee uusan qofna warkahayn. Waxaan ognahay Android, sida aan muuqaalada fara badan aad aragteen anigoo sheegaya, waa operating systemka caalamka ugu weyn ee la isticmaalo, islamarkaana wax electronic device ah, hadduu yahay computer, hadduu yahay server, hadduu yahay mobile, hadduu yahay tablet, iPad, yacni electronic device kasta operating systemka ugu badan ee ku jira waxa weeye Android. Waxaa caan ku ah dabcan Android versionada telefoonada loo yaqaano Samsung, Huawei iyo telefoonada lamidka operating systemka ku jira. Even telefoonkan aan hadda halkan ku arkano ayaan muuqaal ku duubayno operating systemka ku jira. Runtii waa operating system wax fara badan aad ka bedelayso, wax walbana aad customize ku samayn karto si allaale saa doonta aad, yani qayb kasta oo kamid ah operating systemka waxbaynu ka bedelayna. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa runtii wax aan u malaynayo in qof waloo muuqaalkan daawanaya uu ka qarsoon yahay, islamarkaana kamid ah siraha ugu waaweyn ee ku qarsoon telefoonka. Muuqaalkeena waxaan ku arki doonaa wax ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee Android uu leeyahay, islamarkaana yani haddaad sideeda uga faa'iidaysato, yani aad faa'iido fara badan ka dhexlayso. Waxaan ognahay dhammaan markaynu mobilka isticmaalayno inuu mobilku leeyahay intaasoo kun oo luuqadood. Bal waxaad tusaalaysataa, yani haddii aad doonayso inaad imika company la hadasho, aad la hadasho somehow qof uun luuqadaada aan fahmayn, haddii imika Facebook akoonkaaga Facebook la xidho, kadib ay ku yidhahdaan, ay kula soo hadlaan, fariin ku diraan iyagoo doonaya inay ku xaqiijiyaan, maxaad kula hadli? Soomaali ma jiro. Markaa runtii waxaan maanta ku arki doonaa telefoonkeena sida ugu macquulsan ee aynu ugu hadli karno luuqad walba, innaga oo aan wax bixinaynin juhdi ah, inagoon u baahnayn inayn luuqadda aqoon u yeelano. Keliya inagu waxaan ku hadlaynaa luuqadeena Soomaaliga, laakiin telefoonkeena wuxuu ina siinayaa luuqadda kelmadda saxda ah aynu leenahay. Dabcan waxa caana waxa laga yaaba inaad muuqaalka filato ama Google Translate baynu adeegsanaynayo, application ba lasoo degnaa mise copy paste. May, waxaasoo dhan ma adeegsanayno. Sida caadigaa baan telefoonka u imanaynaa, halkan ayaynu soo gelaynaa, halkaas ayaad qoraalkaa aan ku qoraya. Iminka haddaan ku qoro walaal, haddaan ku qoro walaal iska waran, haddaan soo qoro iska waran, dabcan walaal waa iska waran, laakiin telefoonkeenu wuxuu qorayaa luuqadda kale aynu doonayna. Inagu Soomaali baynu qoraynaa, telefoonkeena ayna qorayo luuqadda kale. That's all. Inagu uma baahnin wax translate, uma baahnin wax application oo cusub, wax alaala uma baahnin, telefoonkeena aynu isticmaalayna. Haddaba saynu tan u samayno, runtii featurekan muhiimkaana uga faa'iidaysano, qof walba waxaan kula talinayaa inuu muuqaalka dhammaysto, maadaama haddii aad tan aanad aqoon ay tahay inaanad telefoonkaaga waxyaalaha ugu muhiimsan u qaban karo aanad aqoon. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, si aynu uga faa'iidaysano featurekan, ugu horeyn waxaan sameynaya waxa weeye waxaan tegaynaa qaybta telefoonkeena ee Play Store. Kadib halkan waxaan ku qoraynaa Gboard, G keyboard. Waxaa noo soo baxaya Google keyboardkan. Runtii aniga telefoonkaygana aan hadda isticmaalaya, isla keyboardku isticmaalaya ayaaba ah kan. Waxaanan filayaa telefoonada Android 7 iyo wixii ka dambeeya mostly inay isticmaalayaan Google Keyboard oo uu ku wada jiro. Laakiin muhiimadda ahbaa waxay tahay telefoonada imika haddaad seeto Samsung, waxaa jira Samsung keyboard ay leedahay. Haddaad Huawei seeto, keyboard ay leedahay. Waxaad u baahantahay inaad iska bedesho. Yacni keyboardkan uu kugu jiraa mobilkaaga. Update haddii aad u baahantahay, update gare. Dabcan markaad halkan timaado, haddii uuna kugu jirinna ka install garayso, waa Play Store. Hadduu dabcan 90% waxay u badantahay inuu mobilkaa ku jiro. Haddii aad Play Store-ka timaadana update garayso, haddii kalena yacni intaad halkan timaado aynu tusiyo, halkan aynu imanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaynu keyboardkeena ka dhigano keyboardka Google. Aniga isla kana ayaa ah keyboardka koowaad ee telefoonka, iyo keyboard kale kuma install garaysno mobilkayga. Haddaba adigu saa telefoonkaaga uga dhigto, waxaad sidaa u qabanaysaa spaceka. Saa markaad u qabato, halkan waxaa ka soo baxaya keyboardada kugu jira. Aniga imika luuqado ayaa soo baxay, wax keyboard ma soo bixin, luuqado kala duwan oo telefoonkayga ku jira weeye. Waxaa kamid ah telefoonkayga waxaan adeegsadaa voice, telefoonkayga amaro ayaan ka siiyaa hal anigoo la hadlaya oo aan taabanayn. In muuqaal insha Allah soo socdaynu ku eegi doonaa. Runtii halkan waa luuqadaha. Runtii waxaa ku jira, cafwan, telefoonkayga keyboard kaas u dambeeya ayaa ah, laakiin waa mid aan anigu ku install gareeyay. Laakiin telefoonkayga keyboardka saxda ee shirkadu soo raacisay waa Google Keyboard. Haddaba haddaanu telefoonkaagu Samsung yahay ama telefoonada keyboardka iyagu leh yahay, waxaad xulanaysaa Google Keyboard. Markaad xulato, sidan ayuu kugu soo baxaya. Haddaba waxaan doonaya inaan la hadlo qof ku hadlaya luuqadda Englishka, qof ku hadlaya luuqad aan dabcan ahayn luuqadda aan anigu garanayo, qof Spanish ku hadlayo, qof Ingiriis ku hadlayo. Ugu horreyn wax weyn maaha, sa hadda kor sheegay qaban mayso, wax feature oo muhiima, wax aqoon weyn u baahan maaha. Halkan ayaan imanayaa, waxaan ku dhufanayaa saddexdaa dhibcood.
Markaan ku dhufto, halkan waxaa ka soo baxaya qaybo fara badan. Runtii idinkaan kula talina inaad kuwan kala tijaabisaan. Waxaa ka mid ah inaad halkan oo kale theme ka bedesho. Saa aragtaan, waa madow halkan telefoonkayga. Halkan oo kale waa one hand, inaan keyboardkayga yareeyo oo hal gacan ka dhigo. Halkan oo kale waa floating, saa aragtaan symbolka kuu muujinaysa. Laakiin inuu tan muuqaal ku eegnaa waa tan. Inta kale idinka ayaan rajeynaya inaad si dhex gashaan aragtaan. Waxaan ku dhufanaya Google Translate. Translate baan ku dhufanaya. That's all. Waka intaa maan ku dhufto. Haddaba maxay tahay luqadda aan anigu doonayo inaan ku qoro? Waxaan doonayaa English. Qofku ma Spanish buu ku hadlaya? Qofku ma German buu ku hadlaya? Ma qofku ma China ku hadlaya? Which language buu qofku ku hadlaya? Luqadee buu ku hadlaya? Halkan ayaan ka xulanaya. Halkaa ku dhufo. Halkan luqadaha kuu soo baxaya dooro. Saa aragtaan, intaasoo kun oo luqadood baa ku jira. Ma Western buu ku hadlaya? Ma African buu ku hadlaya? Ma Albanian ba? Ma Arabic ba? Ma Bangladesh ba? Ma Indian ba? Ma Bosnian ba? Which ma Chinese ba? Yani which language? Dutch buu ku hadlaya. Adiga ayay tahay inaad halkan ka xulato. Intaasoo kun oo luqadood baa ku jira. Dabcan uma malayna inay luqadi ka maqantay. Waa dhammaan luqadaha inta ugu caansan caalamka lagu ku jirtaa. Anu marka waxaan doonaya luqadeeda la fahmi karaysaan oo ah English, si aynu u aragno applicationku inuusan waxba khaldayn. Haddaba mid kamid a fariimaha aan ku tijaabinayaba waxay tahay, anigu keliya Soomaali baan qoraya. Okay, aan muuqaalka aragno. Iska waran, sidee leeyahay? Waxaa laga yaabaa haddii aad yani wadamada badan ee Soomaaliya sida aad kaga hadlayso, waddan kale aad joogto, inaanad yani aad fahmin lahjadan aan ku hadlayo ama yani luqadan, yani afsuuqigan aan ku hadlayo, kelmadahan laftooda qaar shaki kaa galaan. Laakiin waxaan rajeynaya in qof kastoo Soomaali ku hadlaya kelmadahan uu fahmi karayo. Halkan saa aragtaan, iska waran, sidee leeyahay baan u qoray. How are you buu qoray halkan. Anigu imika saa aragtaan calaamada waa aragtaan, how are you maan qorin, iska waran. Haddaan kasoo noqdo yidhaahdo, haddaan kasoo noqdo, okay, iga raali hada alarmiga. Haddaan kasoo noqdo yidhaahdo, walaal, xaggaad joogtaa? Saad aragtaan, brother, where are you buu qoray. Dabcan anigu ma qorin walaal xaggaad joogtaa baan qoray, laakiin telefoonkayga ayaa brother, where are you qoray. Haddaba sidaynu u adeegsano, waxaan doonaynaa inaynu real life aragno. Hadda telefoonkayga inaan waxaan dee iska joogaa meel text editor ah. Aan tago WhatsApp. Okay, mid ka mid ah dadka halkan WhatsApp ka qoran ayaan ku dhufanaya. Dabcan waa fariimahan idinka qarsooyin oo ma arki karaysaan. Okay, aan kaagu dhufto. Saa aragtaan, waa qof yani fariimo hore aan isku dirnay. Dabcan fariimaha qaar waa idinka qarsoon yihiin. Waxaan doonayaa qofka inaan la hadlo anugu. Haddaba waxaan kula hadlo English. Dabcan qofkan English buu igula soo hadlay, masalan iska waran buu igu, ama yani waa Facebook, yani meeshuu doono ha ahaado. Waxaan gelayaa halkii hore, waxaan soo dooranaya translate-kii, waxaan u qorayaa tii iminka tusaalihii hadda ayaan sameynaya, walaal xaggaad joogtaa? Laakiin telefoonkaygu halkan muxuu ku qorayaa meeshii qoraalka looga baahnaa? Brother, where are you? Saa aragtaan, brother, where are you? Halkan ayaan ku dhufanaya saan u diro, saan u diro, halkan ayaan ku dhufanaya. Marka runtii waa dee anigu tusaale ayuun baan qoraalka inoogu bixinayay, laakiin adigu waxaad ku qoraysaa aad bay u fara badan karaan. Waxaad ku qori kartaa inta aad doonayso, adigoo luuqadaadi ku qoraya, lahjadaadii ku qoraya, laakiin telefoonkaaga kuu qabanayo muhiimadda oo dhan. Marka waa runtii feature aad muhiima, waana keyboardka ugu wanaagsan ee keyboardada Android. Marka qof walba waxaan jeclaan lahaa inuu keyboardkan isticmaalo kana faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan aad idinkula talin lahaa, anigu muuqaalka kuma eegayo dabcan dee muuqaalku aanan doonayn inuu dheeraado awgeed, laakiin halkan ayaad imanaysaa. Dabcan featuradan kaloo dhan baad eegaysaa. Haddaan imika settingka keyboardka ku dhufto, intaasoo kuna setting buu leeyahay. Waxaan oo dhan inaad idinku waqti ku lumisaan baan jeclaan lahaa oo aad idinku tijaabisaan oo aad isku daydaan inaad wax fara badan oo kala sii baran kartaan. Muuqaalka intan aynu ku koobsanaa. Fadlan haddaad kanalka cusubtayna subscribe garee, haddaad muuqaalka heshay inay noo like garee, inaad muuqaalka noo like garaysaasaan muuqaalo fara badan ba idin sheego. Runtii aad bay muhiim noogu tahay. Waxay naga caawinaysaa mid ka mid ah in YouTube muuqaaladeeda dad badan tusiyo, taasoo keenaysa in yani muuqaalkeenana kanalkeenana dad badan kusoo kordhaan. Sidoo kale anaga waxay noo sheegaysaa dad muuqaalkayga la garayso inaad yani muuqaalada aanu soo gudbino jeceshay, taasoo ah inaanu muuqaalo fara badan oo hackinga aynu ku eegno, sida telefoonada loo hack gareeyo, aynu soo farabadino muuqaalo aad u xiiso badan oo ah muuqaalada kanalka ku jira aanu soo kordhino oo maalin walba muuqaalo fara badan soo gelino. Marka runtii mar labaad waxaad idinka codsan lahaa haddaad muuqaalka hesheen loo garay, haddii jirto cid muuqaalada noocan ka hesha oo aad aqoon u leedahay inaad la wadaagto ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalka intan aynu ku qabsanayna, intaan muuqaalkan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.